Bismillah, alxamdulilah, sala allahu alay slam Maxamed wala saxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalayaal, maantay waxyaa laga yaabiyey ayaan rabay inaan ka hadlo. Saaka aroortii baa waxaan dhegeystay kiis uu Sheekh Cali Wajiis isku difaacayay, isagoo Xasaan iska difaacahaya war uu ka yiri. Runtii waxa weeyaan aniga lafteeda yaabkii iga dhammaaday, bal waxa weeyaan wallaahi in wadnuhu istaagaan ka baqay. Sababta waxa weeyaan dee dadka dad isyaqaana waa nahay, asxaabna ahaan jiray ama ahba. Marka laakiin in ilaa heerkaas ay arrintu gaarayso aniga ma moodeynin ficlan, khaasatan xaggiisa maana ka moodeyn. Ayaan kelimad waa arkay oo yiri oon ka hadlay, kelimad uu yiri bahalkii maxay ahayd, Qur-aanka kitaabka looguma talagelin qaamuus oo xukun looguma talagelin ama qaamuus siyaasiya. Marka walow warkii uu la socday raggii midna ma aanan markii arkin oo waan waayey, laakiin kelimadii waan ka hadlay. Marka laakiin dee isagiibaa isbabayinayba oo maaragtay runtii heerka uu gaarsiiyey aniga aan lafteedu aan la yaabay maaragtay. Hadda waxaan kaloo arkay kelimad uu leeyahay bahal uu qaanuunkii hadda la sameynayay mid kamida iyo wuxuu kulligiis wuxuu ah ma aqaan, oo uu leeyahay waa sax weeye. Marka dee oo waa iska ogaayo maaragtay, sida badanaba isaga teer iyo maraan dhoweyn dadka madaxda iyo waxyaalahaas uu ka ag dhowaa. Marka haddee waxaa kale laba ii ahaa nin inuu shaqo doonto iyo inuu maaragtay diintii uu maaragtay bahalkii meelaan munaasabhayn u hogaamiyo oo ma aanan ma kala malaysanayn. Sababta waxaan islahaa dee jaamaca islaamiyana uu ka soo baxay, waxa weeyaan de wax badanna siyaasadda waa ka agdhowaa. Marka waxaan islahaa waxyaalahaas wuu kala garanaya ayaan islahaa, oo wadaadada ka meeshaa kale laba ahoo waxa weeyaan nin diintii garanaya laakiin dadkan siyaasiyiinta aan af aqoonin. Sida hadda ka hor Sheekh Cumar Faaruuq aan ku idhi waagii Carte ayuu maaragtay nidaamka ay qorteen ayuu wuxuu yiri waxba dhib ma lahan. Marka anigaa naqdiyey marka iyo rag kale, wadaad kale iyo anigaa naqdinay. Markaasuu waxaa la yiri de Sheekh Cumar Faaruuq wuxuu yiri waxa dhib ma lahu yiri, ka waran aa laygu dhaha. Markaasaa Sheekh Cumar Faaruuq diinta waa yaqaanaa laakiin nimankan ma yaqaano, alfaadoodana ma yaqaano. Wa ficlan isagiya markii waagii uu ictiraafay markii dambe waan ku yiri nimankan ma taqaanida niyahow ha ku qatalminaan ku iri. Marka laakiin isaga kan Cali Wajiis waxaan moodayay maadaama uu wax badan ku dhex jiray, mustawihiisa hadda jaamicina uu ahaa, yacni waxa adduunka ka socda iyo qaababkooda iyo duwalka iyo inuu fahmayo. Waxaan kaloo islahaa maaragtay yacni waxyaalaha aan munaasabka ahayn waa ka dhowrsan karaa waan islahaa runtii. Laakiin waxaad moodaa khaaba amali fiih, wallahi la lillahi wa inna ilaihi. Marka haddee sideedana waaba waxaan dhihi jiray haddii in fitna dhacdo ma jeceliyaan dhihi jiray, balaayo dhacdo, laakiin hadday dhacdo waa jeclahay. Maxaa jira layidhi dadkaa lagu kala bartaan. Sababta waxa weeyaan dadku markii wax dhacaan, yacni waxa weeyaan caqliga iyo cilmiga iyo dulqaadka iyo maaragtay dib u eega iyo taariikh ilaashada iyo waxyaalo badan ragna maaragtay ay leeyihin, ragna waa maaragtay waa haluuciino. Waxa weeyaan yacni waa yaraha waa dacfiyaa gala xagga ama mahalkii muxuu ahaa ama caqliga ah ama diinta ah ama dunyada ah ayaa gala. Marka meeshaasaa marka lagu kala haraya, meeshaasaa lagu kala haraya, ama maaragtay yacni cilmigiyaa lagu kala haraya, ama caqligiyaa lagu kala haraya, ama dulqaadkiyaa lagu kala haraya, shujaacadiyaa lagu kala haraya. Marka waxyaalaha marka waa saas waay, khatar waaye. Marka.
Marka waxaan ba isiri waa ficlan yani arrintii Cabdiraxmaan walxaqu yuqaal. Aniga waxa weeyaan runtii maaragtay xalay aadan u yaabay, aadan u yaabay, xataa yani waa yaraha kheer aanan ilaa qofka waxaadan ka malaysanaynin. Waxa weeyaan haddaad ku aragtid, waxa weeyaan waa qalbigaa ku xanuunaya, qalbigaa xanuun. Xalay wallah saaki aroortii ahayd markii aan tukanay, maan tukaday oo salaatuleylkii marka ayaa xoogaa nasiina yaraan aan galay. Markaasaan arkay warkiis, markaasaan arkay warkiis, marka yaabkii iga dhammaaday. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marka walaalayaal, sidaad u garataan horta wadaadadu markaasoo kaleeto cinda alxukaam waa saddex nooc waaye. Markii wadaadada iyo xukaamta laysu eego, waa saddex nooc waaye wadaadadu. Nin waxa weeyaan waa nin sidii oo maaragtay xadiidkii Sacad ibnu Abi Waqaas uu wariyey. Waxaa jirtay markii saxaabadii la diriray oo caynkaas ayuu asagii waa geeliisa iyo arigiisa iska raaca. Marka wiilow dhalayaa soo ordo, Cumar la yidhaahdo, faraskiisuu soo furo. Marka uu arkay buu yidhi: "Acuudu billahi min shari hada raakib," oo dhahay. Wiilkiisii waay. Markaasuu ama meeshaanaad iska joogtaa, geeli ari raacanaysaa, dadkiina maaragtay yani madaxtinimadii lagu dagaalamayaa maxaa? Marka wuxuu dareemayaa dee raggii waaweynaay oo maaragtay weliba cashar mubashiriin biljanna ahaa oo maqaawirtii waaweyneed oo Cumarna xataa oo shuurada uga tegey ayuu kamid ahaa. Marka nimankii madaxtinimadaba loola shixi karo ahaa. Markaasaaba masaatanaad meeshaan uga joogtaa? Markaasuu yidhi inta maaragtay bahalkii dharbaaxa u geliyey xagga maaragtay sadrigiisa, xabadkiisa inta dharbaaxa kaga taagay oo yidhi: "War bax," buu yidhi. "Rasuulkan waxaan ka maqlou yidhi, wuxuu yidhi: 'In Allaha yuxibu attaqiya wuxuu yidhi attaqiya alghaniya alxafiy alkhafiya,' buu dhaha. Ha ninka taqiga ah ee taqwada leh oo haddana wuxuu yidhi bahalkii muxuu ahaa haniga ah oo tanaadka ah ee macnaha nafsiyan u deeqtoon, nafsiyan u deeqtoonya maaha xoolou leeyahay maaha, yani iskama aha. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa alghaniy oo nafsiyan uu hani u yahay. La dad badan oo saas ahaa jira, dad badan oo saas alkhafiya haddana qarsoon oo dadku maaragtay aysan indhaha ku taagtaagayn. Ha dadku aysan indhaha ku taagtaagayn oo maaragtay bahalkii maxay meelihiisaas iska luudahaya. Rag badan oo saas waa garanaya. Ay waa wadaadadan Sheekh Nuuryaalkan, Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Nuur Macalin iyo halkaas maaragtay Axmed Yare iyo raggaas, Cabdullaahi Sheekh Nuuro isaguna maaragtay aan meelahaas maaragtay aan isaga qarqarsoon isagana, yacni Sheekh Cabdullahi Sheekh Nuur. Marka waxyaalahaas marka rag waa saas waay, rag waa saas waay. Ragna waxa weeyaan waa diracyo oo waxa weeyaan sidii nabigu sheegay sala Allahu calayhi wasalam oo wuxuu yidhi: "Sayid shuhadaa Xamsi bn Abilmualib, Cabdilmuddalib." Yani Xamsihiina adeerkiis ahaa ayaa maaragtay sayid shuhadaa waayou dhahay. Iyo buu yidhi nin buu yidhi rajulun qaama ilaa imaamin jaa'irin, nin oo maaragtay u kacay buu yidhi nin imaamahoo jaa'ira, fa amarahu wanahaahu, wuu amray waana ka reebay buu yidhi. Markaasuu yiri faqatalahu, waa dilay. Ha saas waaye. Raggu maaragtay Ilaahay waa kala magaciiseeyo, maaragtay waa kala darajaad waay. Ha mithaal waxaa u ah raggii hore maaragtay markii la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Jubayr. Ha raggii dambena Sayid Qutub iyo raggii maaragtay yani maaragtay ayaa mithaal u ah. Ha dad badan oo maaragtay saas ah, Cabdiqaadir Cawda iyo rag badan oo maaragtay saas lagu da war waxaanu qalad waaye, nimankii Jamaal Cabdinaasir iyo ha war waxaanu qalad waaye, meeshaad ku socotaan meel saxa maaha, war waa meesha waa khatar waay. Ha nimana waa saas waaye. Qolo kalaa jirta oo maaragtay sala Allahu alayhi wasalam ayakana uu sheegay oo wuxuu yidhi: "Inahu sayakunu calaykum umaraa," buu yidhi, amiiryaalaad korkiina ahaan doona buu yidhi, aada yeelan doontaan, fatacrifuunahum watunkiruun, fatacrifuuna watunkiruun, waxna waad ka garanaysaan, waxna waa ku inkiraysaan. Waa raggii maaragtay ragga maanta jooga maahan, wax walba agtooda waa maaragtay waa munkare.
Marka wuxuu yidhi faman kariha faqad bari'a buui. Ninkii kahadaa oo xumaantooda kahadaa waxa weeyaan waa beri buu noqday, waa ka beri noqday yani. Waman ankara faqad salima, ninkii inkiraana saliim buu noqday. Markaasu waxay yidhaahdeen walaakin man radiya wataabaca, walaakin man radiya wataabaca, ninkii raalli ku noqdo waxa ay wadaan oo ku raaca ayuu yiri nabiga sala allahu alayh wasalam. Waa marka arrintaas khatar waay, arrintaa khatar waay. Xadiidku weli waa sii socdaa. Waxay yidhaha ya rasuul allah, ma falaa nuqaatiluhum? Markaasuu yidhi laa, ma aqaamuu fiikum asalaa o dhan intay salaada idiin ogahayaan. Ha, marka waxyaalaha marka waa saas waay, ilaa ma radiya wataabaca. Marka walaalkii Cali waxaan dareemahayaa xataa inuu isagu radiya wataabaca waa ka horreeya, waxa wey asagaba sii hor ordaayaba, isagaba sii hor ordaaya, wixii waa sax u dhahay, waaba khatare, tanaba ka khatarsan. Marka aniga hataa warkii ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan oo Allah ka toobada ah, Allah ka aqbala, waaba ka tooba keena. Laakiin Cali waxaa iiga muuqata iyo kuwii maaragtay yani inuuba maaragtay yatabajaxu yatabajax oo maaragtay yani waxa weeye waidaa qiila lahu ittaqi llaha akhadtu lcizatu bilithmi oo kale, soo ma jeedi. Midda kalena sidii ahlu kitaabkiiyo kale soo ma dhici karto maaragtay faweylu liladiina yaktubuuna alkitaaba biaydihim uma yaquuluuna hada min cindi illah liyashtaruu bihi thamanan qaliila, soo ma jeedid. Faweylu lahum mima katabat aydihim weylu lahum mima yagsibuuna. Culamada islaamka waxay dhihi jireen maaragtay ayadaha waxaa gaalada kusoo degay, saasay culummada islaamku dhihi jireen. Cusaada muminiinta waxa weeyaan fi tajuru fii dayliha cusaata almu'miniin ay dhihi jireen culummadu. Ha, marka waxa weeyaan maaragtay yani nin Cabdilqaadir Aw Muuse la yidhaahda waa maaragtay aan aayado ku akriyay, markaasuu yidhi maxaa aayadaha noo dul saaraysan? Aayadda adaa la rabaa inaad ka leexatid, maxaa aayaddu kuu qabsanaysa adiga? Meesha aayaddu ku qabsanaysa aad u istaagaysa adiga. Ha, marka walaalow maaragtay in yani ay ku qabsato maaragtay bahalkii muxuu ahaa walaa talbisu alxaqa bilbatil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun, inay ku qabsato. Ha, waminhum ummiyuuna laa yaclamuuna alkitaaba ila amaaniya, yani maaragtay bahalkii maxay ahayd. Ha, marka waxa weeyaan waxyaalahaas oo kale inay qabsadaan waxa weeyaan waa qalad waay, waa qalad wey. Waxaase iigaba sii darnaaba, waxaaba iiga sii darnaa inkastoona dee waxyaalaha oo aan hore aan isugu haysanay oo laakiin aan heerkaan gaaraynin maaragtay dacfiya u geystay shaksiya ah, maaragtay dacfi diini uma geysan oo waa garanayaa inuu maaragtay cilmigaa leeyahay, laakiin leesh maaragtay yani waa Bashiiraan sheegaya, Bashiir Axmed Salaadaan sheegaya. Lee Cali Welijiis markuu saas lahaa agteed ka fadhiday, haddeerna jalsa iskula jirtaan, leesh maaragtay aadan maaragtay bahalkii muxuu aha maraaliyaad adna ku taha, waxa adigana maraaliyaad ku tahay, waa wareey, waxaasaad raalli ku wada tihiin ood culummo ku tihiin. Warnimayahow, Ilaahay ka baq. Midda kale waxa weeye qaanuunkan waa haynaa oo ma yani dowladdu maaragtay diinteedu waa islaam iyo maaragtay bahalkii markay siyaadada ka hadlaayeen, markay siyaadada yani talbiiska intaa la egfiir, markay siyaadada ka hadlaayeen waxay dhaheen asiyaada maarata bahalkii bacd allahi asiyaadatu asiyaad kullu siyaadati lishacbi ay dhaheen. Marka yani bacd allah daasaa marka aad wax ka dhigane nacfiya. Ha, meel kale bacda shariicati fiiriya, bacda shariicati qaanuun marka yani qaanuunkii dastuurkii aa la ilzaaminaya dadka, bacd allahi aa lagugu qatalaya, bacd allahi lagugu qatalaya, bacd allahi lagugu qatalaya, sidii maaragtay loogu qatali jiray kuwii hore maaragtay bahalkii maxay ahayd, bahalkii maxay ahayd, bahalkii muxuu ahay shareecadu maaragtay wixii khilaafsan waxaasaad maaragtay laydinku qatalaya, waag dadka lagu soo qatalayay zaman dhan oo maaragtay magiciisi ka dhigaya shayga diinigaah oo maaragtay qaanuunkaa ku yaala oo dowladdu ay iltizaamtay. Bal sheega adinka toddoba midka kolley carabiga ahaan akhriyey 73 beyj markii laisku wixiisa laisku dardaro oo weeye. Hay hal maado oo keligeeda oo shareeca islaamka hadlayda ka keena in la iltizaamo shareeca islaam cad ka keena, waa gacanta iyadoo ku jira, waa naqaanaa.
Markaasaad maaragtay waxyaalaha maaragtay bahalkii maxay shareecadii Ilaahay aad maaragtay ku qalmaroojinaysaan. Marka shareecadii Ilahay aad ku qalmaroojinaysaan, marka mar waxaanu leeyahay maaragtay culumanimo waa ka baxaysaa waxaas, oo taariikhda idin dilaysa, wallah, taariikhda idin dilaysa, wallah. Ha, shareecadu waa waafaqsan yahay dowladda iyada islaam waay, wax ayaguba ma lehe. Goormay dheheen? Oo kuwa la taagan inaan maaragtay bahalkii ku dayanayno, maaragtay nimanka reer galbeedka inay ku dayanayaan, ayaga qubuul ay ka raadinayaan, goormay yidhaahdeen ayaga? Weligood ninkay yidhi waa ninkee? Waaya Shariifku maaragtay yidhi uu yidhi baarlamanka vote u qaada oo rag iskaga celinayo, waa xusuusta kaase ina Cabdirashiid burburi oo yidhi tii guryi yani lugaha iyo gacmaha la goynaya maaha diinta shareecadan qaadan, taxillat alqasama maaragtay waxaa la yidhaah. Goormaa yidhaahdeen annaga dawla islaamiyaan? Adigaa ka dhigaaya miya? Maadaa ka dhigaaya Cali? Weligaytanoo kale mar war Ilaahay nimayo ka yaab, war Ilaahay ka yaab. Nin shaqa doonta waa la arki jiray, nin shaqa doonta waa la arki jiray oo yidhaahd maaragtay mansab raadsado caynkaas oo kale, ama baarlaman ha galo ama bahalkii maxay ahayd wasiir ha qaatee. Laakiin nin maaragtay diintii loo qalmaroojiyo ama waxaan diintii aan raad ku lahayn la yidhaahdo diintii waafaqsan yihiin ama diintii ay ku jiraan, war waxaas waxa weye wax khatara waaye. Maaragtay bahalkii maxay ahayd oo midkii waxa ragga lagu haysta ka sii xun waay. Ila ninkaas waxbuu uba radiyey oo mogta yiri uu maaragtay ka leexo ka soo noqday. Allah u barakeey, Allahana ku suge. Laakiin waxaan ayadii ahayn hadaad soo gelideen ka waran, waxay shaqo ku leedahay aan la arag. Xataa nidaamka yaa qoray? Ma taqaanin waxa qoray. Waxa anaga xataa shaqo ku lahayn ma sida haddeer Suuriya loo leeyahay, uu leeyahay maaragtay baad Putin anaa u qoraaya maaragtay bahalkii muxuu ahaa qaanuunkii anaa u qoraaya, bahalkii dastuurkii anaa u qoraayo dhahay, iyo gaaladaas ay u qoraayaan. Goormaa waxaa taxambaysiga aad waxaad ka dhiganaysaan, aad cilmi aad ka dhiganaysaan oo cilmi ka dhigaysaan oo diin ka dhigaysaan miya? War Ilaahay ka yaaba niman yahow, cala alaqal haddaad shaqo doonanaysaan oo maaragtay meelaha aad ka lafaysanaysaan, annagu maaragtay bahalkii maxay ahayd haddaad rabtaane risqigaan Ilaahaya qoraya inaad Ilaahay ku kalsoonaataan ahayd diintiine. Waxa weeyaan waxaan laakiin diintaan hanaga dhaaminin, war diinta hanaga dhaaminina nimiyo, oo Ilaahay ka baq, oo Ilaahay ka baq, oo waxaan diintii ahayn diin ha nooga dhiginin. Wax shaqay ku leeyihiin la arag. Goormay sheegteen? Weligood xataa ma sheegan, laa kuwa hore loo kalo kuwa dambe ma sheegan. Wadaadadiinaan maaragtay dacfiga intuu galay maaragtay doqonnimada ama xoolo darteed ha ahaato ama doqonnimo aad ka baqaysaan maaragtay bahalkii muxuu ahaa xukaamta iyo gaalada aad ka baqaysaan midkay ahaata garan maaye, waxa ka daba meer ka daba maaragtay bahalkii muxuu ahaa ka daba wada. Goormay yidhahdeen annaga diinaan rabnaa? Goormay yidhahdeen diin maaragtay hanaloo qaanuuneey? Goormay dheheen? Goormay yidhaahdeen? Weligay tanoo kale ma arg. War Ilaahay ka yaab nimayow, Ilaahay ka baqo, nimo waa weynaad tihiin. Oo Cali Wajeesda meelahaas waa ku ogeyna markaan maarata Bashiir, maxaa kugu dhacday? Maxaa kugu dhacday? Yaad waaba saasba waa qofka moogtahay hadduu maaragtay hadduu falaa takhshaw nnaasa wakshawni oo Ilaahay dhahaya, falaa takhshaw nnaasa wakshawni walaa tashtaruu biaayaati thamanan qaliila. War waxaa nimayo Ilaahay ka baqo, diintaana naga dhaaminin oo diintiina ha dhaaminin oo aakhiradiina ha dhaaminin oo ummadda maaragtay halugo ha halaynin oo ummadda waxay waxaan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan diin ahayn diintoodii ha ka soo gelinin, hana uga dhiginina diin. Dadaan rabin oo maarata iyadiiba rabin ha ku qasbin. Haddeera waxa weeyaan yani xataa waxyaalihii khulqiyaadka dadkii yaale maaragtay dadkii soo ahaan jiray ama maaragtay axsaabtii islaamiga ahay ku soo jiray maaragtay yani maalin walba dhahaya maaragtay bahalkii yaan la isheegin inaan meel heblo soo maray. Askartiiya maarata waxaa lagala diriraya garkii oo laga tirtiraya, saas loo xaaqa loo magiciseynaya. Waxaasoo dhan waa ka warqaba, waana aqaanaa sidii waaye aan naqaanay waaye. Weligay tanoo kale ma ark.
Ha, gabdhihiyaa la qaaqaawinayaa oo maaratay bahalkii jidkii kusii joogaan garanayna, jid aan garanaynay kusii jooga. Ha, wadadii caddayd maarata ku caraabiyadiiyaa maaratay weli maaratay xasaasaankeedii socota. Gabdhaha xataa way garanayaan, kuwii mulxidiinta ah xataa way garanayaan in dariiqii in loo jeedo, waa garanayaan, waa iswada qaawinaya. Meeshay maarata asturnaan jireen oo intay 30kii maarata sano ay asturka qaateen, hadda maaratay mid walba maaratay ay iska siibeen maaratay bahalkii muxuu ahaa, sidii bahalkii muxuu ahaa, bahalkii iska siibeen bahalkii wixii ay xiratay si qoorteedii halkaas. Waa kuwan bahalkii maxay noo wada jooga maaratay bahalkii muxuu ahaa, raadiyaalka soo wada gelay iyo tviyaalka soo wada gelay oo shirarka ka hadlay oo baarlamkii maaratay idiin jooga oo qaarkood intay yimaadaan maaratay idiin maaratay bawdada idiin qaawinayaan oo maaratay idin oo idin cayaaraya. Xaggeed maaratay bahalkii muxuu ahaa, shareecadu xaggey joogtaa? Shareecadu xaggey joogtaa? Shareecaday joogtaa. Iyo Ilaahay ka baq. Yani ma diidayo in wax la islaaxiyo, ma diidayo waxaan in wax la islaaxiyo ma diidayo, laakiin wax islaaxintii maaragtay yani wixii la islaaxiya alaqal waa in la yaqaan waay waxa la islaaxiyey iyo waxa maaragtay in la yidhaha wixii oo dhan maaragtay waxa weye dowlad islaam waayo maaragtay islaam waayo maaragtay dadkii lagu magiciisiyey. Xageed ka keentay waxaas? Nimayo Ilaahin ka baq, nimayo Ilaahin ka baq, nimayo Ilaahin ka baq, nimayo Ilaahin ka baq. Waryaad, war joog, war axaadiistan iyo aayaadkan haydii maaragtay yaysan maaragtay ma yani waa saas. Qofku meesh markuu meel tago moogtahay waa saas waay. Wuxuu leeyahay dabcigeeduu yeelanaya, dabcigeeduu yeelanaya, isagaa ka soo horeeya xataa dadka haybadda maaragtay yani maaragtay dadka xukaamta iyo haybadda ay ku leeyihiin waayo inay maaragtay dee wax ka qaateen iyo in kale afku xishoon waa la yidhaahdaa, inay wax ka qaateen in kale ma kala aqalaniga, laakiin waxa weeyaan maaragtay taasaaba ka daranba midaan haybadda aha ka daran, midaan haybadda ah qofku uu ku haybaysanayay ninka xaakimka ahay uusan dhihi karin. Waana dhacday oo waxa weeyaan markii waagii Cabdiqaasina waxaan maagay xoogaa wax la toostoosi, maasuu yidhi ilo waa in maaragtay laga kaxeeya ninkan. Ha, waa saas waay. Ma ay jecla, ma ay jecla nin maaragtay yani dheh waxaana khaldan, ma jecla nimankaas, waa ognahay, ma jecla. Ha, ma jecla nimankaas, ma jecla ilaa man raxima rabbuka, ma jecla inay maaratay, waa ogahay maarata. Ha, ninkaana laga kaxeeyo yidhi. Markaas Cabdullaahi Yuusufna yidhi fiiri waagii Ilaahay qadarkiis maaragtay tii aniga baa maaratay yaraha ku magaciisiyoobay, laakiin haddee waxa weeyaan anaa iska tegey oo hadda yani tiisii ma aana yeelin, waa iska celi. Laakiin waxa weye Cabdullaahi Yuusuf baaba yidhi maaragtay qoladan cayrka ku yidhi ninkan Cabdiqaasim ba waa ka kaxayseen, anigana iga kaxeey. Ma jecla nimanku waa ninkii yidhaahda Ilaahay ka baq ma jecla, oo saana qaldan ma jecla, soo ma jeedin? Laakiin ayagaa idinkaga haybad badan maaragtay Ilaahay. Hasaad leedihi waxa weeya waa diin waaye, tanaaba ka sii daran marka hasaad Ilaahayna inay ku weydaan iyo aakhiradii laga yaabo. War sida isu dhaama nimayo, war sida isu dhaama wadaadow, war sida isu dhaama wadaadow. Diintan iyo maaratay bahalkii muxuu ahaa, diintiina aakhiradiinana ilaashada, diintana ilaaliya, dadkana u ilaaliya wax. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Weligay waaba la yaabay xalay, yani yaabka iga dhamaaday wallaahi, wadnaha istaagi tegay, yani waa la yaabay. Ilaa waxa weeyaan isla mid maaha, moogtahay, yani isla mid ma isuma dhowa, isuma dhowa. Waxaan diintii ku jirin waa diin in la yiraahdo ninkii yidhi iyo ninkii yidhi waxaan aan maaratay bahalkii maxay ahayd, waxaan waa diiday, waa kala laba waay. Waxaa fasaad badan ninka yidhi waxaana diintii ka mid. Wax isu dhowna maa, wax isu dhowna maa. Waxaana diintii ka mida wax qof kale ayaa ka khatarsan, aana ka mid ahayn aa ka khatarsan qof kale waxaanu diintii ka mid maa. Marka Ilaahay ka baqani mayo, Ilaahay ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.